Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Yuusuf Cali Aw Axmed.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxyaalo badan baa iga guuxaya. Waxaa ka mid a horumarka waxa weeye tuulada Yaka in waxa weye kor loo sii qaado oo waxyaalo badan oo hadda ka dhiman in waxa weeye lagu sii daro, sida korontada oo kale. Koronto ku filan oo waxa weeye kaabi ka dhama leh. Korontadu waxay joogtaa 4 saac ama 3 saac iyo waxyaalo la halmaama. Maqribkii soo dhacdaa 3 saac iyo bar, 4 saac hadday ugu badan tahay 4 saac bay tagtaa. Marka inta kale oo waxa weye saacadaha afar dhowr iyo labaatanka saac oo kale way maqan tahay. Marka in korontada waxa weye magaaladan tuulooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay, weliba dhanka ganacsiga iyo haddii la kuron yahay isu socodka, waa tuulooyinka ugu waxa weeye faca weyn. Marka waxaan aada iyo aad ganacsatada iyo shirkadaha waxa weeye korontada iyo waxaa cidda ay qusaysoba korontada in waxa weye magaalada loo waxa weye siyaadiyo.
Haye maama Sawada, soo dhawow. Bal waxaa naga warantay halkan aan joogno iyo ka alaabatan laga helo waxay yihiin, bal horta u sharax.
Alaabtan waxa weeye dhiilo, waxa weeyaan dimbiilihii wax lagu adeeganayey, waxa weeye muxuu ahaye aqalka gogashii aqalka la saarayey, kuwii la goglanayey, muxuu ahaye cawsaskii, muxuu ahaye aqalada lagu dhisaayey, waxaas weeyaan.
Cawsasa kan oo kale see loogu dhisaa?
Waxaa loogu dhisaa qaarna hareertaa la mariyaa, qaarna dushaa la saaraa.
Haye.
Waka.
Yaa sameeya marka?
Dee gabdhaha Soomaalida sameeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaahaa Dhuuxey Maxamed Ismaaciil.
Haye maama Dhuuxey, maxaa kaa guuxaya?
Maama Dhuuxey baan ahay. Anigu waxaan ahay dadkii soo qaxay runtii markii loo dhaqaaqo oo Xamar ka soo qaxay. Mas-uuliyiintii Xamarna waan ka tirsanaa. Intii aan hadda Yaka imina waxa weeyaan haddee waxa weeye waari mayside warka war ha kaa haraanu ku shaqaynaa. Deegaankan Yaka waa deegaankii asaaskii, maxaan ku rahaa, qarni soo maray. Tuulooyinka lama mid aha, laakiin horudhac dibdhac baa ku dhacay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan muujiyo danigayga aniga igu jira iyo deegaankayagu siduu yahay. Markaan ka warramo Yaka, waxay la socotaa 60kii dowladdii dhalatay oo calanka aynu qaadanay. 68dii baa la asaasay. Ilaa 68diina waxa weeyaan annaga horumar hay-adana nooma sameeyaan, dowladna nooma samayso. Waxa weeye dib u dhac weyn baa tuuladeedu qabtaa. Sidaasay tahay bulshada ku dhaqan degmada Yaka waxa weeyaan horumar iyagaa samaysta.